Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumaddu meelaha ay ahamiyadda gaarka ah siisay waxaa ka mid ah kor u qaadidda wax soo saarka beeraha oo ujeeddadiisu tahay in mustaqbalka dhow laga maarmo cuntada dibadda laga keeno oo la gaadho isku filnaansho cunto. Iyadoo himiladaas laga ambaqaadayo ayaa waxaa qorshaysnaa in xaddiga wax soo saarka beeraha la gaarsiiyo 31.6 milyan oo kintaal sanadkan oo dhan, waxaana 6da bilood ee lasoo dhaafay lagu guulaystay in la soo saaro 18.2 milyan oo kintaal. Baaxadda dhulka la qorsheeyey in la beero sanadkan oo dhan waxay ahayd 1.1 milyan oo hektaar, halka baaxadda dhulka la beeray 6da bilood oo keliya ay tahay 844,531 hektaar, iyadoo ay dhiman tahay xilliga guga oo ah xilliga deegaankeenna la beero dhulka ugu badan. Waxaa qorshaysnaa in la qaybiyo abuurka xulka oo dhannaa 16,536 kintaal, waxaase la qaybiyey 13,780 kintaal oo ka kooban firileyda, digirta iyo saliidda, una dhiganta 80% qorshaha guud ee sannadka. Waxaa socota biqlinta geedmirood dhan 150,000 abqaal, kuwaasoo isugu jira cambashoog, babaay, liindhanaan iyo saytuun, una dhiganta 100% qorshihii la dhigay. Waxaa xusid mudan guusha aan ka gaadhnay hindisaha tijaabada bariiska, beerista bariiska, iyadoo la beeray in ka badan 250 hektaar oo laga beeray gobolka Shabeelle, Liibaan iyo City. Waxaa ka faa'iidaystayaasha fidinta beeraha la gaadhsiiyey 267,120 beeraley, una dhiganta 68% qorshaha sanadka la dhigay. Waxaa intaa dheer in 212,480 beeraley ah ay isticmaaleen qalabka beeraha ee kala duwan oo isugu jira 493 cagaf iyo 45 cagafyada isku dhafan ee jara qabandiga ama combine harvester oo ay dowladdu qayb ahaan ka taageertay beeraleyda. Iyadoo laga duulayo jihooyinka la isla qaatay sanad miisaaniyaedka 2017, waxaa mudnaanta la siiyey dhammaystirka iyo ka shaqaysiinta mashaariicdii socotay ee horumarinta kaabayaasha waraabka. Waxaa deegaanka ka jira afar goob waraab ama irrigation schemes oo waraabiya dhulbeereed dhan 14,000 oo hektaar oo ku kala yaalla gobollada City, Liibaan iyo Shabeelle. 6dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa kor loo qaaday heerdaboolka dhulka looga faa'iidaysto waraabka oo barbilowgii ama gundhigiisii sanad miisaaniyaedka 2017 ahaa 85,914 hektaar ayaa lagu guulaystay in la gaarsiiyo 86,459 hektaar. Sidoo kale waxaa la dhammaystiray lagana shaqaysiiyey 6dii bilood ee lasoo dhaafay saddex mashruuc oo waraabinaya ku dhowaad 600 oo hektaar, kuwaasoo kale ah mashruuca waraabka Hudhad, mashruuca waraabka Yoxoob iyo mashruuca waraabka Doolacaddo, iyadoo gacanta lagu hayo fulinta 12 mashruuc oo ka kala socda gobollada Liibaan, Daawa, City, Afdheer, Shabeelle, Jarar, Qoraxay iyo Erar, oo marka la dhammaystiro adeeg siin doona dhulbeereed gaadhaya 3,196 hektaar. Waxaa la dhammaystiray dayactirka kaabayaasha waraabka Goday oo waraabin kara dhulbeereed dhan 10,000 oo hektaar oo ay ku baxday 3 bilyan oo bir. Waxaa hadda beereen 3,000 oo hektaar oo dhulkan ka mid ah. Mashruuca Kulan ee gobolka City ayaa isna si wanaagsan u socda, kaasoo marka la dhammaystiro adeeg siin doona dhulbeereed dhan 3,316 hektaar.